Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, wasaarad baa wasaarad u soo qoraysa warqad, Ingiriis bay ugu qoraysaa. Ingiriiskaasi waa poor English. Tii kalaa soo jawaabaysa, poor English bay ku jawaabaysaa.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada, Qoyska iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, ayaa sheegay in af Soomaaligu uu sii dabar go'ayo, isla markaana loo baahan yahay in la soo nooleeyo, maadaama uu yahay afka koowaad ee dalka.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, waxaan wasaaradda iyo wasiirkaba ka codsanayaa oo kula dardaarmayaa wasaaradda wacyigelintu, wasaaradda warfaafintu iyo dhaqanku iyadaa ka mas-uula afka. Afkeennii wuu sii baaba'ayaa.
Wasiir Mustafe Godane oo hadalkiisa sii wata ayaa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland u soo jeediyey inay warmurtiyeed ka soo saarto waraaqaha la isu qorayo ee luuqadda Ingiliishta ku qoran, kuwaasoo uu ku tilmaamay kuwo aad u liita. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay, waana kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, wasaarad baa wasaarad u soo qoraysa warqad, Ingiriis bay ugu qoraysaa. Ingiriiskaasi waa poor English. Tii kalaa soo jawaabaysa, poor English bay ku jawaabaysaa. Wasaaradda wacyigelinta iyo dhaqanku waa inay ka soo saartaa wareegto. Wasaarad uma qori karto af Ingiriisi. Afka dalkani leeyahay ee ku yaalla dastuurka waa af Soomaali. Arrintaa waxaan doonaynaa inuu wasiirka oo weliba aan hubo inuu fulin karo ama ku dhiirin karaa uu ku daro qorshaha. Waxaa loo yeedhayaa habrihii, ganacsatadii, muxuu ahaa, arrimihii bulshada. Wasaarad baa presentation soo jeedinaysa. Presentationkaasi waa English. Dadka lala hadlayaa ma Somalilander baa mise waa dad Ingiriisa? Wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay shuruuc ka soo saarto. Boodhadhka magaalada markaad marayso, inta ugu badan ee ku qoran waa af qalaad iyo magac qalaad. Waxaasoo dhan waa kula dardaarmayaa.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.